Geeri ay kor dhacday. Adeerka waa dhintay, Allah u naxariiste. Qofkii u horreeyey ee markaan dhibaato aan dareemay oon ugu horreyseen qaraacay isaguu noqday. Qofkii garabka ugu badan aan ka helay ilaa maalinkaa maanta, garabkii ugu buuxan ka haystaa waa saaxiibkii Maxamed Xasan. Wallaahi boosku ii buuxiyaa ma tilmaami karo.
Haa, qofka u dambeeya ee dee jaangoya waxa weeye xaaska weeye.
Aan dhibteeda la wadaago waa Ilaahay. Qofka ugu dambeeyana waa Ilaahay. Cidaan dhaafaana ma jirto, Ilaahay baan taladeeda saartaa.
Waxaa jirta dee hadalla aanad la wadaagi karin faalmiga iyo xaafadda, laakiin iyada aad la wadaagi kartid. Waana saaxiibadda dadka igu dhow, aadna waan u jeclagana.
Horta waan ku salaamayaa, waanan dhowahay, channelkiina waan ku dhowahay. Walaa anigu qofka ugu horeeya ee noloshayda aan la wadaaga wax ama dhibaato waa hooyaday macaan, Nasri Saleebaan Gaxnug. Alla cimriga caafimaadka hooya ha ku dheereeyo. Hooyaday macaan baa ku tiirsanahay ya, iyadaa wax ku ahay, iyadaa ku dhisanahay. Feefarka noloshayda oo dhan iyadaa ka dambaysa horumarka maanta soo kordhinayo, waxyaabaha maanta aan wado, qorshahayga oo dhan hooyaday baa ka mas-uula.
Waa magacayga Hoodo Maxamed Nuur baa la dhahdaa.
Hooday, haddii aan ku weydiiyo, marka ay dhibaato timaado ama culays kugu yimaado, waayo qofka koowaad yaad la wadaagtaa?
Wallaahi saaxiibkay waxaa la dhahdaa Maxamed Xasan, halkan aan ka salaamayaa. Haye.
Maxaad ku xulatay saaxiibkaa?
Wallaahi ugu yaraan imka 9 sano saaxiib nahay. Igama dhiganin saaxiib keliya taa, waxa uu iga dhigtay walaal. Marka aan dhibaato dareemo, aan culays ama aan dareemo ama waxay soo wajahaan, qof keliya ata xataa markaan koolka aan qabsado, wallaahi dareemo wayaan igu dhaha, "Hooda, maxaa kuusoo kordhay huuno?" Xitaa hadduu shaqo haya inankaasi waa uu iga imaadaa, hooyadayna way igu ogtahay. Haye.
Bulshadu in badan waxay aaminsan tahay inan iyo inan inaanay saaxiibi karin.
Sax.
Talow adigu maxaad bulshada balleedahay?
Wallaahi waa fikir qaldan baan leeyahay, sababtoo ah inaan simka walaal wiil la dhashay aniga, ugu yaraan afar wiil bay la dhashay, laakiinse way iga yaryar yihiin, runtaa fiicane. Balse haddana imika inkastoo iga yaryar yihiin, waxaan ogayay intuuna iga yarayn booskaa wuu ii buuxin lahaa. Maanta inankaa kale ii buuxiyey. Waa lala saaxiibi karaa wiilashuna, wax fiican yaan la fogeynin, nimadeena la soo dhaweeya.
Yihiin la saaxiibka inanta iyo inanka?
Wallaahi hadda marka si la eego, inantu isku mid baa tihidino heedhe, fikrad fara badan oo inay kaa siin karin wiilkuuna ku siin karaynin ayay inanku ku siinayaa. Midda kale, waxyaalo fara badanuuna gabadhu aynay garan karin baa laga yaabaa waqtiyada qaar, xaaladaha qaarkood ayay gabadhan inankan garanaya. Wallaahi anuta waxaan dhihi lahaa inta aad gabadha horta wax in la diido maaha, gabdhaha laftiga laga didin, laakiinse waxaan leeyahay oo aad u muhiima in horta saaxiib kuu gaarood waxyaalo badan ku qarsataa inaad lahaatid ama. Laakiin saaxiibkay Maxamed Xasan halkana ka salaamaya maadhow. Wallaahi geeri ay kor dhacday. Adeerka waa dhintay, Allah u naxariiste. Qofkii u horreeyey ee markaan dhibaato aan dareemay oon ugu horreyseen qaraacay isaguu noqday. Qofkii garabka ugu badan aan ka helay ilaa maalinkaa maanta, garabkii ugu buuxan ka haystaa waa saaxiibkii Maxamed Xasan. Wallaahi boosku ii buuxiyaa ma tilmaami karo. Wallaahi saaxiib waxaan leeyahay in noolow inta noola jirto nolosha kuma xumayso. Marka hal waxaanan ku dirsan lahaa. Okay, anu halkan abaa waxaan aad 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 uga mahad celinayaa gaar ahaan labadeeda waalid, hooyaday macaan ayaan aadan raagay, aabahay Maxamed Nuur. Walaa waa jeclahay farxadda maanta haysto, nolosha aan haysto iyagaa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kindaa, inigana waan jeclahay. Walaashina Hibaaqa kana ka salaamaya.
Horey og soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaa waan dhowahay, magacayga waa Asma.
Asmaay, haddii aan su-aal galabta ku weydiiyo, marka uu dhib kugu yimaado, waayo qofka ugu horeeya ee aad la wadaagto dhibkaasi uu xal kula keeno?
Horta waan salaamayaa. Qofka u horeeyaan dhibteeda la wadaago waa Ilaahay. Qofka ugu dambeeyana waa Ilaahay. Cidaan dhaafaana ma jirto, Ilaahay baan taladeeda saartaa. Family qofka labaadna waa hooyaday macaan. Waa ka cidda u horeysa aan fariinteeda u dhiibto waa Ilaahay, qofka u dambeeyana waa Ilaahay, waayo isagaa wax walba ku xalin kara, qof bini aadana kuma xalin karaan. Ilaahay baan tala saartaa, waa ka.
Marka waxa ugu weyn dhib kasta oo kugu yimaado waxaa tahay qof u carara Xagga Ilaahay.
Ilaahay. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsantahay walaalo.
Walaal, magacaygu waa Cabdirashiid, waan kaa qaaday salaanta.
Cabdirashiid, haddii aad nala wadaagto, marka ay dhibaata kugu timaado cidda aad la wadaagto waayo?
Nin horta waxyaalo waxaa jira oo inta badan dadka aan lala wadaagin caadiyan. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan arrimaha oo dhibaatooyinka, gaar ahaan haddii ku lug leeyihiin dhibaatooyin family. Hadduu nin tusaale ahaan isaga iyo gabadhiisa ay isqabtaan, waxaa mamnuuca inuu meelaha ka sheeg sheego, uu dadka la wadaago. Marka ani inta badan usually waxaan la wadaagaa dee familkayga, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay unbaan la wadaagaa, laakiin dad kale waxba lama wadaago.
Waayo dabcan dhibaatooyinka markay kugu dhacaan waxaa la yidhahdaa dadku intooda badan way ku faraxsan yihiinba, kuwa ka xun waxaa ka badan kuwa ku faraxsan. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu Ilaahay kaashado, qoyskiisa iyo qof kaloo aad ugu dhow inuu maaragtay uu sheego.
Iyadaan la wadaagaa markaa marxalad kastoo jirta, iyadaan la wadaagaa, waana saaxiibadii dadka igu dhow, aadna waan u jeclaa ka salaamayaan.
Maxaad ku dooratay badda xal ahaan ula raadsatay?
Waxay jirtaa dee hadalla aanad la wadaagi karin faalmiga iyo xaafadda, laakiin iyada aad la wadaagi kartid. Waana qofka dee marka culays haysto, dhibaata haysato, bari la qaada iyadu wakaas haa.
Lala wadaagi karaa. Horta marka hore de wixii yimaada marka hore waxaan la wadaagaa bulshada, laakiin marka ay aakhirka markay bulshada ka soo degto dee faamiliga xaafaddan la wadaagaa, waxaana la tashadaa xaaska. Haye.
Marka dhibaato iyo carqalad kasta oo timaada, qofka u dambeeyaad kala tashataa?
Haa, qofka u dambeeya ee dee jaangoya waxaa weeye xaaska weeye.
Maasha Allah.
Haa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Thank you, aad.
Magacayga waa Muwaahib.
Muwaahib, haddii aanu ku weydiino, marka ay dhibaato timaado, waayo cidda koowaad ee aad la wadaagta dhibaatada si aad xal u hesho?
Hooyaday macaan. Marka labaad walaashay. Wixii ka dambeeyaan saaxiibaday u sheegaa. Oka qof walba heerku ii taagan yahay. Oka.
Ayuunbaad ku kala xulatay?
Haa.
Marka dhibaatada marka u horeysa ilaa marka u dambeysa?
Hooyaday macaan.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Hibo walaal.
Hibo.
Haa.
Hibay, haddii aad nala wadaagto, marka ay dhibaato timaado cidda aad la wadaagta talo waayo?
Waa walaashay, hooyaday iyo xaajigayga.
Xaajigaaga haddaynu sii galno.
Yaa.
Maxaad ku sii qabatay?
Dee odaygaygu waa odaygaygi maaha. Dee wax kasta oo yimaada isagaa, dee qofku isagaa kaa mas-uula. Ilaahay intii ka sokaysa ninkaagaa kaa mas-uula. Markaas saa awgeed weeyaan waxaan dee xaajigayga ku soo daray.
Ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Magacaygu waxa la dhahdaa Bashaar Ismaaciil.
Bashaarow, haddii aad nala wadaagto, marka ay dhibaato kugu timaado cidda aad la wadaagto talo maxay noqonaysaa?
Cidda aan la wadaago first dee saaxiib xagga Ilaahay baan marka hore u cararaa. Intaa kadibna dee cidda koowaad aan dhibaatooyinkayga aan u sheegto ee ugu soo horreeya waxa weeye dee hooyadii. Hooyadii baan u sheegaa. Cid kaloo special oo aan la wadaagaa isma lihida way jirtaa. Ciidan hooyadii lama wadaago. Iyo then hooyadii. Haa.
Aabbahay unbaa ila xalliya, aabbahay unbaan u sheegtaa, deedna waa sidaa. Haa, aabbahay unbaan wixii wanaagsan iyo wixii dee aan sirada maanta waa kugu xun yihiin baan la wadaagaa. Deedna markaa aabbahay unbaa dee isaga iga waaya aragsan soo maaha, isaga unbaa dee ila xalliya. Haa, aaba aad iyo aad baan ku salaamayaa. Axmed Axmed waan salaamayaa. Dhammaan ciddaan aabahood u noolayna waxaan leeyahay Ilaahay idinku naxariisto. Haa, aad.